Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta ee warka caawa oo aynu diiradda ku saari doono halkii uu ku dambeeyey dhaqdhaqaaqii ictiraaf raadinta ee jaaliyadda Somaliland ku nool waddanka UK. Xubinta warka ee falanqeynta caawa waxaan ku wareysan doonaa aqoon-yahan Ibraahim Aadan Habane oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland iyo xubnihii sida gaarka ugu dhaqdhaqaaqayey ee sidii Somaliland looga doodi lahaa baarlamaanka dalka Ingiriiska. Marka hore, Ibrahim, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Waa kuma Ibrahim?
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sakariye iyo adiga iyo Sahan TV aad baad umahadsantihiin inaad maanta halkan waraysi igaga qaadaan. Haddii aan anigu khaasatan iskaga kaa waramo ama aan isbara dadka, waxaan ahay Ibrahim Aadan Habane. Waxaan deganahay, aan wadan UK ahay, laakiin waxaan caadiyan ka shaqeeyaa wadanka Kuwait oo aan macalin ka ahay, halkaas oo iyadana aan uga dhaqdhaqaaqo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaan asliyan waxaan ka baxay iskuulka Biyo Dhacay Hoose, Biyo Dhacay Dhexe. Waxaan ka baxay also Faarax Omar High School oon aad iyo aad u jecelahoon dhalinyaradii iyo asxaabtii qaarkood halkan aan ku kulanay. Waxaan dhammaan salaamayaa macalimiintii iyo ardaydii iyo dadkii aan isku baranay, eheladii iyo dadkii dhammaantood. Intaa kadib waxaan u wareegay UK. Waxaan wax ku bartay wadanka UK. Waxaan ka baxay jaamacadda London Metropolitan University oo aan ka qaatay digrigeygii. Markii dambena waxaan galay jaamacadda City University. Markii dambena waxaan ku dambeeyey inaan qaato wax la yidhaha PhD oo u dhigma masterska oo macalinimada ah. Marka macalin baan ahaa in muddo ah. Waxaan ka shaqeeyey UK oo macalinka ahaa iskuullada high schoolka. Markii dambena waxaan usoo wareegay wadanka Kuwait oo aan macalin ka noqday, halkaasoo iyadana aan kasii waday arrimihii Somaliland oo aanan ka hadhin.
Waayahay, taas waa warbixinta kooban Ibrahim Aadan Habane oo inala wadaagayay ku yahay Ibrahim. Ibrahim, bal waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa halkeebuu ku dambeeyey dhaqdhaqaaqii jaaliyadda reer Somaliland ee UK waday dhinaca ictiraaf raadinta reer Somaliland.
Waayahay walaal, waxaan haddii aan kaaga waramo dhaqdhaqaaqa ixtiraaf raadinta ee Somaliland, khaasatan halka UK laga wado, waa mid joogta ah, waa mid socda, waa mid halgankiisu aanu joogsanayn ilaa guusha ugu dambeysa laga gaadho. 6 bilood iminka horteed waxaanu bilownay petition baanu bilownay aan anu hogaaminayey oo aanu u qoray dowladda Ingiriiska iyo baarlamaanka Ingiriiska. Petitionkaasi waxaanu ku guuleysanay arrin aan horey loo arag oo markii ugu horreysay ee petition Somaliland ictiraafkeeda lagu raadinayo halkii uu gaadhay ahayd ugu horreysay. Waxaananu gaadhay ilaa 13,000 oo qof. Marka sharciga petitionka u yaala, haddii 10,000 aad gaadhid, waxa weeyaan waxaa dowladdu waa inay jawaab ka bixiso. Haddii 100,000 aad gaadhidna, waa inay dowladdu, baarlamaanku waa inuu ka fadhiisto oo uu dood ka yeesho. Okay, petitionkii hore way noo dhacday. Petitionkana sideedaba laba arrimood baa la doonayaa. Mid waa midda hore, waa inaad 10,000 gaadhaa. Haddii 10,000 aad gaadhid, waxa dowladdu waa inay jawaab ka bixiso. Haddii aad 100,000 gaadhidna, waa inay dowladdu, baarlamaanku waa inay ka fadhiistaan oo ay ka doodaan. Marka nasiib wanaag, tii hore waxaa noo sameeyey Gavin Williamson oo baarlamaanka, sidii aad dhammaantiin ogeydeen, doodaa ka soo jeediyey. Marka targetka iyagu markaa wuxuu ahaa 10,000, waananu gaadhnay. Jawaabtiina dowladda Ingiriiska iyo baarlamaanka Ingiriiska way ka bixiyeen, waxayna siiyeen jawaab aada u wanaagsan oo meelo badan oo ka waramaya dhaqaalaha iyo sidii dowladda Somaliland ay u taageeraan ay kaga warameen, isla markaana ay u heelan yihiin inay saaxiibo dhow la yihiin. Marka taas guul fiican baanu ka gaadhnay, inkastoonan ictiraafkii weli aanu rabnay aanaan gaadhin. Marka dadaalkuna halkiibuu ka soconayaa, halkii baanu ka wadaynaa. Marka iminka bishan waxaanu bilownay kii labaad oo petitionkii labaad oo aanu rabno in aanu publicize garayno oon dadka wargelino, waayo iminka targetka iyagu waxa weeyaan 100,000. Markii hore 10,000 baan rabnay, waanu gaadhnay 10,000 iyo wax ka badanba. Iminka 100,000 baan doonaynaa, insha Allah.
Ibraahim, marka laga hadlayo tirada guud ee 100,000 oo qof inay saxeexaan petitionka, wadankuna waa UK, sidee lagu helayaaba dadku isweydiinayaan 100,000 oo qof oo reer Somaliland oo hawsha aad u baahan tihiin idinla dhamaystira?
Waad mahadsan tahay, Sakriye. Waa su-aal aada iyo aad qaali oo muhiima. Haddii aan su-aasha ka jawaabo, horta sideedaba UK waxaa ka badan dad boqolaal kun gaadhayo Somalilandersa. Dadkaasi badankoodu kamay qayb qaadantii hore, ha ahaato inayna ka warhayn, ha ahaato inayna qaarkood ayna lahayn email, ha ahaato inayna qaarkood aanu warkuba gaadhin.
Marka waxaanu ku gaadhaynaa ama talada aanu ku jirnaa iminka waxay tahay inaanu helno ilaa 1000 qof oo volunteer ah oo isa soo qora. Waxaanu leenahay liis lagu daro volunteerka. Already waanu qoranay dad badan. 1000-kaa qof aynu soo helnay, haddii midkiiba 100 qof uu keeno, waxay ila tahay waa dee 100-kii kun saasay ku dhammaanayaan. Marka ma si adag maaha, waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Midda kale, waxaad ogaataa dadkana taageeraya ma aha oo keliya taa dad Somaliland ka yimid. Waxaa ka mid ah dad cadaana, waxaa ka mid ah dad Scottish ah, waxaa ka mid ah dad Irish ah, oo intuba xaqa iyo wanaagga Somaliland in loo celiyo oo ay ka mid noqdaan ummadaha United Nationka oo ay kursigoodii helaan aad iyo aad u doonaya. Marka dadkaasaana taageeraya. Waxaa kale oona taageeraya dad kale oo Soomaaliya oo koonfur ka yimid oo iyaguna aad iyo aad ula dhacay nabadgelyada, wanaagga iyo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ay gaadhay maanta Somaliland, isla markaana sida aanu aaminsannahay aaminsan in aan Somaliland lugta la jiidin, in aan Somaliland lala hadhin, in Somaliland la aqoonsado, ictiraafkeeda la siiyo, majliska ay caalamka ku leedahayna loo xoreeyo oo loo sii daayo sidii ay markii horeba u haysatay ee ay koonfur ula ugu geysay, iminkana loo soo celiyo sharaftii ay ku bixiyeen, iminkana loogu soo celiyo. Marka dadkaa faraha badan ee cid walba lehi, ee Soomaalihii, ee Soomaali leh, ee ajaanib leh, waxay u baahan yihiin in la organize gareeyo. Sababtaanu volunteerskan u ururinaynaana waxa weeyaan inay wargeliyaan dadka, inay u sheegaan. Sida kii hore nooga caddaatayna dad badanoo maasha Allah, khaasatan waxaan aada u mention garayn karaa dadka Bristol degan, dadka Birmingham degan, dadka Ealing xaafadda la yidhaahdo iyo Brent areada degan. Waxaan maqlay dad badan oo intay ka baxeen guryahoodii xaafadaha garaacayay, basaska dadka u dhiibayay, leafletyo ayay u samaysteen, wargelinayay oo u sheegayay. Arday baa jirtay iskuuladii ama jaamacadihii ay ku jireen ardaydii la dhiganaysay u sheegayay oo loo seexayay. Marka waanu habnaa in 100,000 iyo in ka badanba aanu heli karno haddii aanu is organize garayno, isku wargelino, aan anagu dhammaan isku ma garanaysaa qorshaysano arrimahayaga, waanu heli karaa, waananu ku rajo weynahay inay soo baxdo insha Allah.
Waay Ibraahimow, marka laga yimaado kaalinta qurbo joogto ee arrimahan dhaqdhaqaaqa iyo ictiraaf raadinta, kaalin noocyo baa la odhan karaa dowladda Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibaddu way ku leedahay howlgalladiina?
Haye, waad mahadsan tahay walaal, su-aal wanaagsan weeyaan. Horta waxaan marka hore intaanan su-aasha ka jawaabin aan halkan uga mahadnaqayaa Dr. Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaanba dadka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Maraykanka u fadhiya, oo aanu ognahay in hawl aada u baaxad weyn ay fuliyeen, isla markaana ay guulo waaweyn gaadheen. Maasha Allah, taa waanu ku taageersanahay, waana noogu mahadnaqaynaa, waana noogu hambalyeynaynaa, maasha Allah. Haddii aan usoo noqdo arrimahan dhaqdhaqaaqa iyagan iyo ictiraaf raadintan xagga UK iyo petitionkan especially, weli wax taageeraha kama hayno xagga dowladda. Arrinta ugu weynaan xaggan usoo galay caawana waxa weeyaan inaan dowladda iyo ciddii la xidhiidha aan ka codsado inay taageero nagu siiyaan oo ay naga warhayaan, oo haddii ay noqoto xagga publicizingka ama informinga dadka ama wasaaraduhu ay nala soo xidhiidhaan oo na bari taaraan, ileen far keliya fool ma dhaqdee. Dadku waxay u baahan yihiin markaa dadkan ila shaqeeya ee volunteerska, niman waxa weeye niman aada u jibaysan, Soomaalinimadadu dhab ka tahay, inta badanna mudawiciin wadaninimo iskood isku xilqaamay ah oo aniguna aan ka mid ahay. Laakiin weli xagga dowladda cid nagala soo xidhiidhay ama cidna tiri waxaasaanu ama idiin qaban karaa ama hawshaasaan dhankaa idinkala geli karaa ma jirto. Waananu ugu baaqaynaa inay dowladduna naga warhayso ama nagu caawiso ama haddii ka leeyahay ay arrinteeda ogaato, at least ayna siiso encouragement iyo dhiirigelin. Waxaanu ku leenahay urur baanu ku leenahay la yidhaahdo Hoodaale magaalada Kuwait, oo u badan niman dhalinyara iyo odayaalba oo ilaa waktigii dagaalkii 88kii bilaabmay joogay oo soo caawin jiray dadka oo soo diri jiray lacagta, oo weli jibadii SNMta ku jirto oo rumaysan in Somaliland weli jihaadkii aanu dhammaan, dagaalkiina halkii ka socdo. Nimankaasi sidii ay berigii lacagta u ururin jireen ayay weli u ururiyaan, ay soo diraan lacagta, usoo diraan wadanka. Marka nimankaasina mutadawiciin weeye, wadanka aaminsan, rumaysan Somaliland xuquuqda u dagaalama. Sidii aan interviewgii hore ee aan ku sheegayba, Nimankaasi hariya habeen waxay u taagan yihiin inay qadiyadda Somaliland ka dhaadhiciyaan dadka ajaanibka, oo qofkii ay la kulmaanba, ama ahaato amiir, ama ahaato sheekh, ama ha ahaato nin kaloo Kuweydiyo munaasab haysta, way ka dhaadhiciyaan, way u sheegaan, way la hadlaan. Marka dad badan oo iminka baarlamaanka Kuwait ku jira way ka warhayaan oo arrintu way gaadhay, wayna u qalbi nugul yihiin. Laakiin waxaan u baahnahay inay dowladduna taageerto, na aqoonsato, na garab siiso, na bari taarto, si aanu anaguna guusheeda halkaa uga sii wadno. Maasha Allah, iminka ilaa wax badan waan ku guuleysanay, laakiin waxaan aaminsanahay way ka sii badnaan doontaa haddii dowladdeeduna naga warhayso.
Waayahay Ibrahim, su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa ee idinka maxaa idin qorshaysan? Maxayse tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso shacbiga Somaliland ee haysta dhalashada dalka Ingiriiska meel kastay dunida ka joogaan?
Waad mahadsantahay walaal. Qorshaha iyagu waxa weeyaan iminka targetka ugu weyn aan leenahay waxa weeyaan inaan 100,000 gaadhno. Sidaan taa u gaadhnana waxaan u baahnahay inaan anagu is organize garayno, oonu is urursano, oonu iska warhayno, oonu iswargelino. Marka waxaan sameynay community volunteer oo aanu rabno inay 1000 gaadhaan, 1000 qof oo markiiba 100 laga doonayo. Marka inta badan dad badan way imika way soo register gareeyeen. Waxaa la iska register garaynayaa emailkayga oo Facebookkayga ku qoran halkaasaan insha Allah waa idinla soo share garayn doonaa. Marka inay dadku is soo register gareeyaan, uu nin kasta uu xil saaro nin kale, uu yidhaahdo: "War anna 100 baan keenaya, adiguna 100 keen." Ama de wixii uu karo, waayo dadkoo dhan dad baa jira tuulooyin jooga oo la kulmi kara uun maybe 20 qof ama 10 qof. Qof kastaa wixii uu keeni karo inuu keeno waa laga sugayaa. Arrintan waa arrin loo dhan yahay oon loo kala hadhaynin, waayo ictiraafkeena cidi gacan inagu siin mayso ilaa inagu aynu u dadaalo, aynu iskaashano. Dadka reer Somaliland fariinta aan diraya waxay tahay inay halkaa ka wadaan dadaalkooda, inay halkaa ka wadaan ictiraaf raadintooda, inay halkaa ka wadaan taageeridda dowladooda, iyo insha Allahu ay halkaa dadka Somaliland degana ay halkaa dadaalkooda ka wadaan iyo wadankooda inay sii dhistaan oy nabadgelyadooda ka shaqaystaan. Kuwa dibadda joogaana ay sidoo kale usoo taageeraan oo ay u garab taageeraan wadankeena iyo dowladdeena. Wixii UK jooga ama UK citizen, in nin kasta ninka uu yaqaano ama uu jaarkiisa ama uu heladiisa ama uu qaraabadiisa ku wargeliyo petitionkan oo uu ka dhaadhiciyo inay muhiim tahay oo uu ka saxeexo ciddii uu garanayo, ama ha ahaado kuwa la shaqeeya, ama ha ahaado kuwa uu wax la dhigto, ama ha ahaado kuwa uu jaarka la yahay, inuu ka soo seexo. Haddii aynu intaa ku wada dadaalona waynu gaadhaynaa guusheena insha Allahu. Maalin aan fogeyna wuu iman doonaa ictiraafka Somaliland, waanan ku rajo weynahay. Aadna waad umahadsantihin walaal.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Aadan Habane oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland iyo xubnaha sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa ee ictiraaf raadinta ee Somaliland, kana mid a dadkii ka shaqeeyey in Somaliland doodeeda la geeyo baarlamaanka Ingiriiska, ayaa caawa marti ku ahaa falanqeynta warka ee telefishinka Sahan. Mahadsanid Ibraahim. Intaynu warbixintan oo kale ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.